Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirkoodii ugu horeeyey ayaa la qabanqaabinayaa, guddiga qabanqaabadana waa la diyaariyey. Qorshahan ma wuxuu la xiriiraa fashilinta safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo, mise waa qorshe kale oo siyaasadeed? Maxaa isku soo beegay waanwaanta ka dhex socota Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladaha dariska ay wadaan, iyo shirkii ugu horeeyey ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Axmed Madoobe qayb uu ka yahay oo la qabanqaabinayo? Shirkan halkee ayuu ka dhici doonaa? Maxaan ka naqaanaa shirarka ay isugu yimaadaan siyaasiyiinta Axmed Madoobe uu ka mid yahay ee dowladda ka soo horjeeda iyo waxyaabaha laga filan karo? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa xogo badan oo arrimahaasi ku hoos duugan. Inta ugu badan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxay u muuqdaan inay u guurayaan magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, oo 25 sano kadib dowlad dhiskii shirkii Carta ee dib loo xusuusinayo madaxda Soomaalida marxaladihii laga soo maray dowladdii kumeel gaarka ahayd ee halkaasi lagu aas-aasay, iyo 25 sano kadib halka ay taagan tahay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Soomaalidii ku sugnayd waddanka Maraykanka ee derbiyada ka booday oo wajahaya xaalad halis ah, ciidankii ICE ee qabqabanayay dadka soo galootiga ah ee derbiyada ka soo booday ee sharci darada ku jooga waddanka Maraykanka waxay kordhiyeen beegsiga ay beegsanayaan dadkan derbiyada ka soo booday oo Soomaali ay ku jiraan. Waxaana la qabtay dadkii ugu badnaa oo hadda xabsiyada ku jira. Wadamadooda ayaa la doonayaa in dib loogu soo celiyo. Marka fariin ayay soo dirayaan dhallinyarada qaar ee cabsida hadda ku nool ee dhuumanaya, iyaga oo leh haddii $20,000 aada haysato, waxaa kaaga wanaagsan adigoo Afrika meel ka mid a taga ama Soomaaliya ee ku maalgashta oo ku ganacsada. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in nidaamka e-visa uu sii xoojiyey midnimada Soomaaliya. Soo dhowaada, waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniina soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 26-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarno. Waxaa lagu wadaa in shirkii ugu horeeyey ay yeeshaan xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhowaan lagu sameeyey magaalada Nairobi. Golahan waxa uu kulmiyaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo isbahaysiga samata bixinta. Goobtii lagu shaacinayey waxaa joogay Madaxweyne Saciid Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo iyaguna matalayay isbahaysiga samata bixinta. Wararku marka waxay sheegayaan in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay hadda qaadayaan tallaabadii ugu horeysay, islamarkaana waxaa la filayaa in berito la magacaabo guddiga qabanqaabada iyo diyaarinta shirka golaha uu ku qaban doono Garowe ama Kismaayo. Shirkan oo noqonaya shirkii ugu horeeyey ee golahan tan iyo markii looga dhawaaqay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ay isugu imaanayaan xubnihii ku dhawaaqay. Guddigan ayaa la sheegay in ay ka baaraandegi doonaan sida shirkaasi uu qabsoomayo, goobta uu ku qabsoomayo, dhaqaalaha ku baxaya iyo ajandayaasha looga hadli doono dabcan oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan uu wajahayo. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Kismaayo ayaa la qabanayaa shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirkan marka iyo safarka madaxweynaha maxaa xiriira oo ka dhexayn kara? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Waxaa la rumaysan yahay in shirkan iyo madaxweynaha safarkiisa xiriir badan uu ka dhexeeyo. Axmed Madoobena hal dheg inuu wax ka maqla ayay ku sheegayaan dadka siyaasaddiisa diidan, halka dhegna Saciid Cabdulaahi Deni iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed inay wax ugu sheegayaan, iyaga oo leh Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkoodaas haddiiba Golaha Mustaqbalka ay kulmaan rajo lagama qabo. Hadda ogow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Shirkii magaalada Kismaayo uu u tegey ee fashilmay, inta aan shirkaasi laysugu imaanba, Axmed Madoobe waa tii uu Nairobi joogay, loogana dhawaaqay Nairobi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Axmed Madoobena ajendayaasha uu halkaas la tegay qayb ka mid ah ay kaalin ku lahaayeen madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland naftad ahaantiisa iyo isbahaysiga samata bixinta siyaasiyiintii ka socday. Haddana waxaa la leeyahay Axmed Madoobe waxaa loo jeexi karaa kaarto kale oo qayb ka noqonaya gorgortanka uu la geliyo dowladda Soomaaliya in la fashiliyo shirkaasna inay macquul noqotaa suuragal ah. Sidoo kalena waxaa la leeyahay in culays badan shirkaasi madaxweynaha Soomaaliya lagu saaro ayaa macquul ah. Laakiin dad kale oo Axmed Madoobe ka agdhow oo madaxtooyada Jubbaland jooga waxay leeyihiin waa kale ajende, marnaba la iskuma keeni karo hawsha ku saabsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo shirkiisii ugu horeeyey isugu imaanaya iyo weliba safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee lasii qorsheynayo dhammaadka bishan inuu ku tegi doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Marka walaac badanaa durbadiiba soo kordhay. Sidoo kale qabanqaabada guddigan waxaa lagu soo beegay shalay oo uu hanjabaad soo saaray madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo isagoo furaya kala fadhiyada golaha wakiilada ee Puntland shaaca ka qaaday in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya aysan gacmaha ka laaban doonin xaaladda adag ee siyaasadda Soomaaliya, ayna tallaabo qaadi doonaan dalka in firaaq dastuuriya inuu ka dhacaan la ogolaan karin. Wax u eg in muddo kororsiga ay diidan yihiin Siciid Deni iyo inta ku aragtida ah ayaana halkaasi ka soo baxday. Arrintan waxaa loo arkaa in Villa Soomaaliya dib u gurasho inay samayso ay ku qasbanaan karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadisyo caalami ah ayaa saaran oo wadamada deriska ay ugu horeeyaan iyo kuwo kale oo reer galbeed ah, oo waxay leeyihiin madaxweyne waa inaad tagtaa Kismaayo, waa inaad wadahadal la furtaa Axmed Madoobe, iyadoo dowladda ay u muuqato inay hoos u dhigtay dhisitaanka New Jubbaland oo la doonayey Garbaharey gobolka Gedo in laga dhiso. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya marka iyagu waxay ku gowracan yihiin xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan iyo inay ka falceliyaan. Mucaaradka gooni ayay wax u wadeen, Puntland gooni ayay wax u waday, Jubbalandna gooni ayay wax u waday. Marka kulankan haddii uu dhaco ka hor shirka madaxweynaha uu u tegayo Kismaayo, waxaa muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale laga shaqayn karo oo dhinacyadan ay ka shaqayn karaan isagoo faramaran inuu halkaas ka soo laabto oo wax natiijo ah uu kasoo heli waayo. Inkastoo la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka quustay Axmed Madoobe in wada hadal wax looga keeno, laakiin uu rabo inuu qanciyo saaxiibada Soomaaliya ugu dhow, islamarkaana uu ka iibiyo inuu yahay nin daacad u ah wadahadalka. Laakiin Axmed Madoobe mar kastaahi uu caqabad ku yahay wadahadalada taagan. Daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya ayaa marba mar ka dambeysa waxaa soo gaaraya dhambaallo la xiriira in uu ku dhiirado shirka magaalada Kismaayo. Dhinacyada ka shaqeynaya ee shisheeye ee shirkan inuu qabsoomo doonayana in meel fiican ay waxgaarsiiyeen ayaa la sheegayaa, islamarkaana ay tanaasul badan sameeyeen dhinaca Axmed Madoobe iyo dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba. Axmed Madoobe dadka siyaasaddiisa taageersan ee shacab iyo siyaasiyiinba isugu jira waxay qabaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 7 bilood iyo wax la mid ah ayaa dabcan u dhiman. 7daas bilood inuu adkaysto Axmed Madoobe oo dowlad uu soo dhistay Axmed Madoobe meesha ay timaado, Siciid Deni meesha uu yimaado, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 7 bilood haysta uusan ka aqbalin muddo kororsi iyo in isaga 2 sano oo kumeel gaara la siiyo, way kula talinayaan. Halka dowladda Soomaaliya taageerayaasheeda ay kula talinayaan in madaxweynaha Soomaaliya mar uu tegey magaalada Kismaayo wixii wadaxaajood ah uu diyaar u ahaa oo uu guda galay, wadaxaajoodkii uu shaqayn waayey, in madaxweynaha Soomaaliya uu joogo magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe haddii waan waan uu rabo, daacadna ay ka tahay inuu dhageysanayo saaxiibada Soomaaliya, inay tahay inuu Muqdisho tago, wixii wadahadal ahna madaxweynaha markan uu isaga u tago. Laakiin wadamada dariska ayaa waxay iyagu ku caloolfiyow yihiin iyo kuwa kale caalamiga ah in shirkan mar kale uu ka dhaco magaalada Kismaayo, guulna laga gaaro. Waxaana ay u badan tahay in madaxweyne Axmed Madoobe dabcan la aqoonsan doono. Ma 2 sanaa la siin doonaa mise shantiisii sano ee dastuurka Jubbaland ugu qornayd ayaa loo ogolaan doonaa, lama yaqaano. Laakiin waxa meesha yaala ayaa waxay tahay in markastahi la filan karo in xaaladda ay isrogi karto iyo inay hagaagi kartaba.
Xitaa marka haddii Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo go'aano ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaataan, waxaa la aaminsan yahay faragelinta saaxiibada Soomaaliya in meesha ay ka saari karaan ee qodobada loo arki karo in caqabad ay ku noqon karto iskudayga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in xal lagu gaaro, iyo Axmed Madoobe oo goor sii horeysayba qodobada qaar dib uga laabtay oo isaguna xal in la gaaro ogol, maadaama muddo sanad ka badan dagaal mid military, mid dhaqaale iyo weliba mid siyaasadeed ay labada dhinacba wada galeen. Axmed Madoobena dagaalkaasi wax looga qaadi waayey, si la mid ah sidii dowladdii Farmaajo ay uga quusatay tii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2013-kii ay uga quusatay. Marka wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Soomaalida waddanka Maraykanka ku sugan ee derbiyada ka booday, ee ugu yaraan 20,000 ilaa iyo $30,000 safarkooda halista ah ku bixiyey, bad maray, beri maray, cir iyo dhulba maray, ayaa waxay wajahayaan culays weyn iyo cabsi weyn. Maraykankii waxaa ka socdaa raaf aan caadi ahayn oo loo geysanayo dadka derbi kaboodka Soomaalida Maraykanka ay u yaqaanaan ee sida sharci darrada ah ku galay waddanka Maraykanka. Dadkan waxaa ku jira qaar badan oo ka mid ah Soomaali dhalinyaro ahaa oo qaar caan ay ka ahaayeen baraha bulshada. Waxaa la sheegayaa Soomaalidii in intooda badan loo diiday in ay ka helaan waddanka Maraykanka sharci rasmi ah oo markaasi ay waddankaasi ku joogi karaan, uga shaqaysan karaan, danahoodana ku qabsan karaan. Cabsi badanaa jirta, guryaha ay ku dhuumanayaan ayaa la leeyahay dhalinyarada qaar. Waxaa lagu arkayaa magaalooyin Minneapolis ay ka mid tahay ciidan aada u xoogan oo ICE ka tirsan oo baadigoobaya dadka aan sharciyada haysan. Waddooyinka lagu arkayo dad garbaduub u xiran oo baabuurta lasii saarayo lagana tuurayo Arizona iyo gobollo kale. Dowladda Canada iyo Maraykanka waxaa u dhexeeya heshiis dhigaya in dowladda Canada ay soo celiso cid kasta oo Maraykanka ka cararaysa oo doonaysa in Canada ay gasho, oo marka dadka xuduudda lagu qabto Maraykanka dib loogu soo celiyaa. Maraykankana xabsiga ee ciidanka ICE ay xukumaan ee xuduudaha ayaa dabcan loo sii gudbiyaa. Qaar ka mid ah dhalinyaradii Soomaaliyeed ee horey u tegay Maraykanka iyagoo Yurub ka tegey oo halkaas tegay ayaa durbadiiba in xogtooda la haya muujiyey. Qaarkood oo youtubers ahaa waxaa loo sheegay in subscribe inay soo doonteen in kale aan la garanayn. Qaar kale waxaa loo sheegay in dhaqaale intaas leeg ay ku haysteen magaalooyinkii ay ka yimaadeen, shaqa nooca ay haysteen, sababta keeni karta inay dhulka soo maraan oo ay derbiga Maraykanka kasoo boodaan su'aalo ay tahay. Dadka qaar ee sharciyada dowladda Maraykanka ay u diiday waa dad wadamada Geeska Afrika baasaboorro ka soo qaatay oo iyaguna la weydiinayo su'aal ku saabsan qofkan haddiiba muwaadin uu ka ahaa waddankaasi oo xasiloon yahay waddankii, shaqa uu leeyahay, wax lagu baran karo, baahida keeni karta in Maraykanka qofka uu soo aado maxay tahay? Marka waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn dadka haysta baasaboorada wadamada Geeska Afrika oo iyagu si gaar ahaaneed u takooran, maxaa yeelay waddan nabada ayay ka yimaadeen. Xitaa muwaadiniinta waddankaasi ayaa iyaguna aad iyo aad loo diidan yahay qaabka ay wax u wadaan iyo in Maraykanka ay magangelyo ka helaan. Waxaa jira, daawadayaal, dhalinyaro Afrika ku haystay dhaqaale aad u tiro badan, shirkado madax ka ahaa, baabuur qaali ah watay, nolol fiican ku jiray oo hadda xaalad adag wajahaya. Waxayna soo dirayaan fariin ku saabsan: war haddii aad Maraykanka usoo tahriibayso, Maraykanka wax kaaga soo horeeya ma laha. Haddii aadan sharci ku imaanayn Maraykanka, xaalad adag ayaad wajihi doontaa, khatar badan ayaad geli doontaa. Maanta waxaa kuu roon in aad ka fikirto marxaladda aad wajahayso, islamarkaana aadan lacagahaaga kusoo khasaarin in dalka Maraykanka aad iska soo aado. Marka daawadayaal, sida muuqata Soomaalidii qof kastoo aad aragto dhalinyaro ah geedi ayaa u xiran oo wuxuu rabaa inuu aado wadamada reer galbeedka oo Maraykanka uu ka mid yahay, ama Canada ama Ingiriiska ama Sweden ama Faransiiska ama Talyaaniga. Dadka ka waalana waa Soomaali xaalado khatar ah maray oo Yurubtaas galay oo xitaa shaqooyin aan haysan, sharciyadna aan haysan, laakiin muuqaalo iska soo duubaya, dadka kalena inay yimaadaan ugu baaqaya. Marka tirada dadka hadda la weynayo ee dhalinyarada ah Oo iyagoo mar qura tahriibay laga warhelayo ayaa badan. Magafe lacagihii ugu badnaa ayuu sameeyaa. Deegaanada Soomaalida waxaa jooga magafayaal aan la dareemeyn oo carruurtii dugsiga aadaysay iyo iskuulka ee wadanaya, islamarkaana waalidka loo soo dirayo muuqaalo argagax leh. Marka xaaladihii oo dhan ayaa cakiran, waxaana sababta muuqaalkan aan usoo gudbinayno iyo xogtan ay tahay inaad haddii aad kusii jeedo Maraykanka aad ka fakarto in xaalad halisa ay kaa horeyso, khatarna aad geli karto. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, daawadayaal, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wafdi ka socda ayaa kusii jeeda magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Jabuuti waxaa lagu qabanayaa 25 sano guuradii kasoo wareegatay markii shirkii Carta lagu dhisay dowlad kumeel gaar ahayd oo ku salaysan nidaam 4.5 ah oo la yiri xaq ma aha, waa xal. Ilaa iyo iminkana dowladdaasi xaalado adag ay wajahayso, dhowr dowladood oo dalka soo maray. Waxaana la sheegay in ay u muuqato in madaxdii ugu badnayd ee dowladda Soomaaliya ka tirsan ay u baxayaan magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Dadka baxaya waxaa ka mid ah 31 ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah senataro caan ah, xildhibaano caan ah ayaa ku jira oo dowladda taageera. Waxaa ku jira wasiiro caan ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. 28-ka bishan ayaa la filayaa in diyaarad ay wada raacaan dowladdii xubnihii ugu miisaanka cuslaa ee ugu muhiimsanaana sidaa ayaa ay ugu guurayaan magaalada Carta ee waddanka Jabuuti ku taalla. Halkan waxaa la filayaa in wadahadal hoose uu ku dhex mari karo xubnaha mucaaradka ah ee isbahaysiga samata bixinta, sababtoo ah ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray, guddoomiye baarlamaankii horey dalka usoo maray iyo wasiiro iyo xildhibaanaba halkaas way tegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa wafdiga hogaamin doona oo halkaas tegi doona, khudbadaa laga jeedin doonaa, dib baa loo xusuusan doonaa sanadkii 2000 iyo marxaladii halkaasi lagu soo maray iyo sida lagu gaaray libinta ah in dowladda Soomaaliyeed la dhiso. Inkastoo dad Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin, dadka Soomaaliyeed intooda badan, in dowladnimadaasi ay Soomaaliya curyaamisay, dad Soomaaliyeed lagu xadgudbay, islamarkaana ay tahay sababta Soomaaliya dowladnimadeeda ay si buuxda cagaha isugu taagi la'dahay. Jabuuti oo walaal dhab u ah Soomaaliya, ciidan badan ayaa ka jooga Soomaaliya oo gobolada dhexe jooga iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa ay ka mid tahay wadamada ciidamada ku tabarucay Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, safarkii ugu horeeyey ee dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Jabuuti, waxa uu guddoonsiiyey bilada ugu sareysa ee dowladda Jabuuti ay bixiso, isagoo sheegay in derbi weyn uu dumiyey. Marka xiriirka ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti ayaa ah mid aada u xoogan hadda. Waxaa ka mid a dadka aadaya magaalada Jabuuti tiktokleyda uga caansan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo qaarkood goor sii horeysayba gaaray magaalada Jabuuti. Shacabka Jabuutina ay soo dhoweeyeen, islamarkaana diyaar garow xoogan ayaa ka socda gudaha magaaladaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.